Anoo inan yaraba waxaan isbaranay, inan baan isbaranay. Maxaan ku dhahdaa, aad markaa maaragtay aan isbaranay, jacaylka dee labada qof marba qof buu ku badan yahay.
Waa gartay.
Inan baanu isbaranay, inankii muddaan wada sheekeysanaynay, bacdeen isagaa horta xoog ii jeclaa.
Sidaa ku jeclaa. Ma hablaha keliya sheegaysaa taliye? Ma hablaha keliya ma sheegaya, nimadan oo sheegaya. Caaqil iyo Abubakar iyo Hilowliyo Axmed iyo waa idin wada arkaa dhammaantiin, iyo Maxamed. Maxaa dhacay? Iyo Ice. Dhammaantiin waa idin arkaa. Inan baad jeclaateen.
Aad iyo aad.
Imse jir baa ahayd?
Waan yaraa, 15.
Khadra, Khadra cas, soo dhowo walaal, kugu daraynaa, soo dhowo shuushu, soo dhowo. 15 jir baa ahayd?
Haa.
Okay, dadkeena daawanaya waxaan weydiinayaa, imse jir baa sheekada ku bilowdeen? Anigu haddaan been iska ilaaliyo, I think waxaan ku bilaabay 17 jir. Anigu weyni baan ku bilaabay. Qof kasta oo xilligaa ku bilowda soo qor.
Aad.
Ku soco.
Anigu 14 baan ku bilaabay.
Haye.
Waxaan ahaa 15 jir, inankaasana muddo wada sheekeysanay, inankii jacayl buu bes la noqday. Inanka waa si fiican baa wada sheekeysanay muddo. Markaan la sheekeysanayay 3 sana oo maasha Allah dee labadayaduba dad dee isku qanacsan aan nahay. Inankaasi indha aan aniga ahayn ma laha. Maxaan ku dhahdaa, weligii alihii.
3 sanaa wada sheekeysanayseen markaa?
Haa.
Okay, sidaa u nooleedeen? Nooga yar sheekee marka.
Haa. Horta nin aad u wanaagsan buu ahaa. Wax saasay nigama sii weynin, ilaa 4 sano meelahaasuu qiyaastii iga weynaa. Ina yaro markaa aan 20kiiba gaadhin buu ahaa qiyaastii. Adigu inankaas yacni nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ina yaro haddana misena tafa oo shaqaysta.
Malaba walaa Number malaba nambarkaaga waxaa iisoo dhigtaa luuqa oo kula soo hadlaa. Maxaa tiri? Ina yaro hee?
Ina yaroo shaqaysta oo haddana dhinacna jaamacadda ka dhigta, dhinacna ka shaqaysta buu ahaa. Gaari yaroo qurux badan wata. Hadiyadaha iyo maxaan ku dhahdaa ku fiican weliba sbarayska.
Haye.
Aniga qudhayda markii dambe jaamacaddii isagu uu dhigan jiray ayaan xataa anigu dhigtay markii dambe.
Waa gartay.
Uu isna macallin ka noqday. 3 sano markaan wada sheekeysanaynay, Cabdiqaadirow, oo saddexdaas sano isagana noloshiisa aanan gabadh kale ku maqal, aniguna weligay nin kale lamaan sheekaysan.
Haye.
Isagana telefoonka sidaa markuu iigu yimaado, anigoo ayar masayr badnaayo, baan ku oran jiray, "Telefoonkaaga ii dhiib." Marmarka qaar telefoonada waan kala bedelan jirnay. Anigu kaagan caawa soo haysanaya, adna kayga soo haysay baan ku oran jiray. Markaa kaygu soo haysan jiray, anna kiisaan haysan jiray. Laba laba maalmood baanu telefoonada kala haysan jirnay. Yacni dad waxaanu ahayn, yacni dee meher bes aan maaragtay, meherkii bes u dhiman yahay.
Acuudu billaah, telefoonadaad kala haysan jirteen?
Haa.
Hablo weligiin qof aad la sheekaysataan telefoonkaaga ma u dhiibi layd oo guriga ma la tegi lahaa? Adna kiisa ma qaadan layd? Kalsoonimo ma jirto markaase. Haye.
Waxaa dhacday inaa 3 sano kadib anigu inan aad u qurux badan aan arkay maalin maalmaha ka mid a.
Haye.
Inankii markaan arkay, amarka Ilaahay sidaas markaan u eegay, dee qof aan laga jeesan karin buu ahaa.
Yaa.
Qof aan laga jeesan karin buu ahaa, yacni marka qof yacni dee indhuhu soo jiiteen.
Adkaatay. Adkaatay. Adigoo ninkii kale 3 sano weli la sheekaysto la socda, nin kale qurux badan aragtay.
Haa.
Haye.
Hani forever oo ku salaamay qaali. Markaas aan ninkii arkay, uu arkay inaan eegayo oo aan ka jeesan waayey, inankii uu soo dhaqaaqay. "Walaal, ii waraseeta, ma fiicanta, kheyr?" Markaasuu igu yidhi, "Walaal, telefoonkaaga ma heli karaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa."
Haye.
Markaa waxaan sameeyey, markaa kaan gacanta ku nambarka kaan gacanta ku haysto, mobilkan gacanta markaa ku haysto, haddaan u sheego, Yacni moobilka aniga jacaylkayga waan kala qaadanaa, waan kala bedelanaa. Markiiba waxaa igu soo dhacay number xidhan oo kale aan anigu lahaa. Nambarkii baan u sheegay marka.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hadhow waxaa odhanayaa nin baan khiyaameeyey. Hadhow waxaa odhanayaa habluhu nin baan khiyaameeyey. Haye.
Markaan u sheegay nambarkii, wuxuu igu waa nambarku wuu xidhan yahay. Markaasaan ku iri haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Annaga ragga haddaan nahay, dumarka waxaa khiyaanaa inta badan, dumarka waxaa khiyaanaa inta badan markaa guursano. Aa laga yaaba inaan gabadh kala eegno, laakiin intaa gabadh la sheekaysanayno wax ma khiyaano. Khiyaamada naga daaya laydinku dhufeeyey. 10 baad la sheekaysataan. Waxaa la yidhi kadaroo dumar oo Maxay kaaga dambeeyey?
Ilaahayow.
Kiiba maaha. Ku soco.
Kada kada. Markaa waxaa dhacday inankii nambarka waxaan gurigan kaga imi oo chargekan kaga imi, waxaad samaysaa anaa kaa soo wacaya marka gurigii tago. Haye, sidii baan ku kala tagnay. Cabdiqaadir, gurigii markaan tegey maan wicin, waayo telefoonkii ma hayo, wuu xidhan yahay simikaarkaasi. Aroortii markii saa waagu baryay, shirkadaan tegey, waxaan soo furtay nambarkii mobil yaroo kaloo maaragtay dan ka hadal, kuwa yare dan ka hadalshaa ee simikaarka bes la geliye dee ayaan kala hadlay. Waan ka wacay, kaasuu igala hadlaa, wuu ila soo xidhiidhaa. Ninka laakiin dee codmacaanida codmacaanida ka dambe. Telefoonka markuu ka hadlayo waxaas odhanaysaa waa falanba caadiya. Codmacaanida, sideera loo hadlayo, sideera loo degan yahay, kaale iska arag. Yacni waxaa ku qabanaysa, maad aragtay, hurdaa ku qabanaysa markaad cabaar la hadasho, soconaysa iskaga seexaba codka.
Waa waree, isagoo kula hadlaya ku seexan jirtay oo kii kalena?
Kii kale dee telefoonka silentii baan geliyey.
Innaa lillahi.
Yacni isagoo khadka iigu jiraa.
Ninka 3 sano la sheekaysanaysid kama qabatid, kan kalaad ka qabataa.
Haa, maya, isagoo kan khadka oo iigu jira ma shakinaya, moogta, waayo telefoonka nambarkan buu kan iigu ogyahay. Anoo khadka waxaan ku idhaahdaa, "Xawi, khadka iigu jir, hawl baan qabanaya, ma iskaga jiraysaa?" Markaasuu igu idhahdaa, "Haa, caadi, waan ku sugayaa." Khadkuu ku jiraa, mute baan geliyaa.